Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad saxibta qalmaad salaam, fadlan mar soo booqto, subscribe saar, sidoo kale saar insha Allah bakrim. Waxaan doonaa ku Trust Wallet and have nice days, have nice night. So marka insha Allah karim 460 kan nooma xisaabtan maanta, sagaalka naga dhig, waxaan noo xisaabsan intan dambe insha Allah karim. So history haddaan ku tuso, today history sameyn waxa weeyaan ama income kan sameyn waa 10, adigu waa 60 meelaha wax gaadhaya. If day kasoo qaadamay 60 days, haddii aad sameyso like 60,000, 60 macnaha dollar 60 cisho, how much you can earn? Okay, so marka insha Allah karim it's wallahi good income. Then u samirno qaybta TRX-ka today iyada waxa ma hayno. Yes, yesterday bayna ugu dambeysay ilaa 150 TRX iyo 150 iyo 150 kaas. Okay, website-kan horaan usoo aragnay. Website-kan waxaa lagu magacaabay Shalba Cream, magaciisu waa FXM FXTM dama garad. So marka Shalba Cream waan isdiiwaangelina. Kolley qaabab badan baa looga shaqeeyaa website-kan, qaabab hee badan baa looga shaqeeyaa. So marka Shalba Cream horta close ma leenahay, kadibna insha Allah waan isdiiwaangelin doonaa. Sida caadiga meesha insha Allah register ku qortana taabanaya, kadibna insha Allah email baan soo gashan doonaa, sidoo kale passwordkan kale celin doonaa, security password baan sameysan doonaa, kadibna security password confirm baan dhihi doonaa. Invite code marka lasoo raaci heli doonaa, kadibna verify code-kana meeshaasaad ka qoran doontaa. Haddii aad xitaa garan weydo kaasaad dhahaysaa, kadibna register baad taabanaysaa. Anigu login baan leeyahay, kadibna gudaha soo geli doonaa. Gudaha markaan soo galo qaabkan buu igu soo furmi doonaa Shalba Cream website-ku. Then meeshan introduction waxaan ka akhrisan karaa, meesha introductionka waxbaad ka akhrisan kartaa. Sidoo kale waxii halkan buu kugu sharaxay. Marka so dad next tiraahdo kale iyaduna kaba sii fiican ba dad preview taabanaysaa ama brief, kadibna meeshan qaybta kale wuxuu ku leeyahay 10 USDT oo kale, qaybta labaad 30 USDT oo kale daily income. Kadibna close baad taabanaysaa, kadibna insha Allah open baad leedahay. So qaybta labaad oo kale meeshan baad tegaysaa, home ay ku qoran tahay. Home hadaad imika meeshan ay ku qoran tahay recharge ay ku dhufanaysaa, kadibna insha Allah TRC 20 USDT baan soo dooran doonaa, kadibna insha Allah copy baan soo leeyahay. After that waxaan soo geli doonaa meesha ay insha Allah ku qoran tahay Trust Wallet baan ku dhufan doonaa, and then USDT baan ku dhufan, kadibna send baan leeyahay, kadibna paste. After that meeshan 10 USDT baan gelin, kadibna insha Allah next baan dhihi. Next markaan dhaho insha Allah karim halkan insha Allah soo bixi doonaa, confirm baan sii dhihi doonaa insha Allah karim. Dib save baan leeyahay, kadibna insha Allah copy baan leeyahay. And then website-kan waxaan leeyahay website-kan kusoo laaban doonaa, dib baan soo socon doonaa insha Allah karim. Kadibna waxaan ku dhufan doonaa meeshaas calaamadaas ku dhufan doonaa. Calaamadda marka ku dhufto meesha ku qoratay quantify baad taaban, kadibna start quantify baad dhihi insha Allah karim. Kadibna saan buu kugu soo bixi. Sidaan markuu soo baxo waxii insha Allah qaabkan buu soo dhigi, kadibna sidaan buu ku dhihi. Kadibna meeshan oo kale taabato xitaa waxaad ka arkaysaa start mining. Waxaan qaybta kale ku qoran tahay dad lafteeda waad ka shaqaysan karaysaa ama waad ka earn garayn karaysaa flat saacadood. So marka insha Allah karim markaad withdraw sameynaysidna si caadi halkan baa withdraw ku dhufan. After that marka withdraw ku dhufato, kadib meeshan amountiga waad soo gelin, addresska waad gelin, halkana passwordka gelin, halkana ay contact information ku qoran tahay radutid f bas kaga qori waxaad jeceshahay, kadibna waxaad dhihi insha Allah confirm. After that saas insha Allah bakrim ku shaqayn doontaa.